Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaam meel kasta aad joogtiin. Maanta inta maxaa diyaar noogu ah? Maanta inta waxaa diyaar noogu ah, waxaan rabnaa digaag la dubay inaan suubino, dooro la dubay, chicken la dubay, maasha Allah, oo qurux badan. Inta waxaa noogu jiro chickenka qeybtiisa lugta ah oo meeshii qeyb kamid ah lugta. Waxaan ku darsanaynaa toon, toonta shiidan, laba qaado yaryar, qaadooyinkeyga yaryaraa, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa oregano. Oregano oo ma ogi Soomaali wax lagu dhaho, oregano la dhahaa, oregano waxaan ku darsanaynaa, maasha Allah, qaadada yariista ahayd oo iyadana ah cusbo iyo wax yariis ah ku dareynaa, insha Allah. Inta waxaa noo yaalo dhadhan xawaash. Dhadhan xawaash waa xawaajigeygii, brand namekeygii, maasha Allah, loo bogaa la dhahaa, waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa noo yaalo green seasoning. Green seasoningkaneeto wuxuu ku jiraa kabsar iyo adduunyo la isku shiida waaye. Wadankan aan joogna green seasoning la dhahaa. Wax ka maqan male meeshaan, caraf ka maqan male, wax kastaa ku jiro, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka intaas ku darsatid, waxaan kaloo ku darsanaynaa paprika, isagana laba qaado yar yar ah. Waxaan ku dhahay arrintaanayta shib iska dheh, waa shib iska dheh, inaba caadi ma aha. Marka waxaa suubsanaynaa, waa isku rafaaqinaynaa hadduu Alla idmo, si isku dhex gasho oo qurux u noqoto maantaan, maasha Allah. Waxaa la rabaa si fiican inaa u marmarisid si ay si quruxsan kugu soo baxdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gaarsiinay, meel kastaa ka gaarsiinaysaa, jiiro kastaa saas u gelinay. Marka maasha Allah, si qurxan isla eg, maqaarka hoostiisa geli, maqaarka waa muhiim. Maasha Allah, saas ugu soo celcelinay maqaarka mid kasto. Markaa saas gudihiisa u marmariso mid kasto, shaatigiisa saasa ugu soo celinaysa haddii uu u baahan yahay in lagu soo celiyo. Shaatiga saas baa ugu soo celcelinaysaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, adduunya waxaa kasoo baxaysa meeshaan laga yaabo. Way noo dhamaatay, bacdaan kusoo xiraneynaa, uga xirinaynaa, talaajadaa gelinaynaa hal saac. Haddii aa habeenkii awoodidna waa sii gashanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaasi kusoo baxday. Asalaamu calaykum. Waa soo noqona, waa kan chickenkeena marinade noo soo noqday. Haddana waxaan suubinaynaa burkaan ku suubinaynaa. Inta waxaa ku haystaa hal koob oo bur ah. Halkaas koob bur ah waxaan ku darsanayaa 2 qaado oo uraanga ah, 2 qaado oo uraanga. Uraangada waxay ka caawinaysaa inay crunchy ka dhigto bahalka. Inta waxaa iigu jiro paprika, dhadhan xawaash, lemon and pepper, garlic oo toonta shiidan ah, cusbo iyo basasha shiidan. Maasha Allah, waxaa la rabaa wax yaroo macaan badan inuu kasoo baxo meeshan, maasha Allah. Si fiican saas isugu celcelinaysa uu isku dhex galo banaanka. Waxaa la rabaa banaanka iyo gudahaba si fiican inuu ka noqdo, maasha Allah. Hadda xabad xabada u gelinaynaa, xabadaa gelinaynaa.
Dabkii, bismillaah. Zaa-id inay shawax u dhahdo lama rabo, si slow ah inuu u kartaa la rabaa chickenka. Insha Allah. Maasha Allah, si isla eg oo qurux badan ay kusoo karaysaa, si degan inay ku karto waayo. Waa chicken fried, breaded chicken fried. Waxaan dhan ani hadda waxaa idinku tusayaa, hadduu Alla idmo, Ramadaankaa soo dhawaa, la cibaadaysanayaa, waa in hadda lasii bartaa cuntada yaa. Maasha Allah, dhinacaa noo soo bislaaday, inaba caadi ma aha. Dhinac kale haddana u gudbisanayna. Maasha Allah, bahashaanaa soo diyaarsana. Chickenkeena waan kuweenoo soo hagaagta, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay maanta snow waa banaanka jiro, ilmaha snackgooda waa diyaar, on the point. Maasha Allah, markaa saan gurigaaga ugu suubsan karto, maxaa kartaa banaanka? Quruxda inaba caadi ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Look at that. Yeah. Golden brown maasha Allah. Maasha Allah, chickenkeena saan ugu soo baxay quruxda badan. Maxaa oga baahan tahay inaad dukaan oga doonatid adoo gurigaa ku suubsan karo? Dukaan cusbadiisa badan iyo maqaayad balaayada baryahanayta maqaayadihiisa corona u dhace nahba male, waxooda everything frozen waaye. Annaga maanta sweet and sour aan dib un ku suubsanaynaa. Maanta banaanka snow aa ka jira, snow. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib iska dheh, waa snow. Marka this is the kids snack, hadduu Alla idmo. Maasha Allah, walaalahay, waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iidaysanay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.